Ku soo dhowaada Global Network TV, mustaqbalka warbaahinta Afrika.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Daawadal, kusoo dhawaada Iro TV iyo barnaamijkeeni Abrona Show. Aad baan idiin salaamaynaa meel walbaad joogtaan iyo xilli walba idiin tahay. Waxaanu dul istaagaynaa laba qodob oo muhiim ah ku saabsan colaad ka dhacday, dagaal ka dhacay degmada Xariirad iyo qorshe weyn ay Somaliland wado. Labadaba dul istaagaynaa, waa qodobo muhiim ah. Nala dhammaysta ilaa iyo dhammaadka. Daawadayaasheena qiimaha leh ee barnaamijyadeena daawada, haddana hilmaamo inay subscribe sameeyaan, subscribe iyo share iyo like lagu daro. Qaybta membershipka waxaan ognahay inay dhib ku noqoto dad fara badan inay membership qayb ka noqdaan. Aad bay u fududahay. Ka dheehaada video aan soo gelinay meesheena si aad u samaysaan. Aad baa mahadsantihiin. Waa tahay, dagaal baa maanta Xariirad ka dhacay. Maalin dhaweed waxaan ogeen Xariirad inay samaysatay maamul ugooni ah oo degmada ah oo dadka meesha degan ay yihiin. Dagaalka ma Somaliland ciidankeeda soo qaaday mise jabhaddii baa soo qaaday?
Aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale waan salaamayna daawadayaasheena qadarinta leh. Waa su-aal mudan oo runtii u baahan inaan aada u fahanno. Sidaad la socoto, asbuucii hore waa nagii ka hadalnay sidaad ku furtay guddida ay dhisteen reer Xariira, dadka wadaniyiinta ah, iyagoo diidan dadkii qaxootiga ah ee dusha looga keenay in maaragtay ay dalkooda maamulaan. Nidaamka Somaliland mar waliba waxuu ku dhisan yahay carqaladaynta iyo xasarad abuurka ummadda Gadabursi. Waa mid loogu talagalay tan iyo maalintii la bilaabay ilaa maalinka maanta ah. Siyaasiyiin badan oo kala duwan oo gobolka ka soo jeedana ay og yihiin ina ay qayb ka yihiin. Saaka 5tii aroornimo markay ahayd ayaa waxaa duulaan soo qaaday saddex nooc oo ciidamo isku dhafan. Ciidamadaasi waxaa baraha bulshada hadda loo bixiyey, tan iyo xalay ilaa hadda doodu socotaa, waxaa loo bixiyey ciidamada Hiil Jabuuti. Waa laga bedelay ciidamadii Somaliland la oran jiray.
Hiil Jabuuti.
Hiil Jabuuti waa loo bixiyey.
Macnaha Jabuuti kasoo jeedaan?
Maya, danta Jabuuti way fulinayaan. Marka wixii Somaliland lagu sheegayey iyo nidaamkii iyo inta layska tuuray ayaa awaamiir Jabuuti ay leedahay iyo dibudejin ay Jabuuti wado ayay ciidamadan wadaan. Dad badan oo Gadabursi ahoo waxaa ku dhex jiro ciidan iyo siyaasiyiina oo baryahanba laga qayliyo oo degmo kastana mishaar gooniya ay dowladda Jabuuti ku siiso. Ciidankii saasaa loo bixiyey. Saaka aroortii 5tii ayaa waxay isugu jireen ciidamada loo yaqaana RRU-da, ciidamada booliiska iyo qayb military ah oo sii joogay deegaankaasi. Ciidamada booliiska waxaa hogaaminayay taliya Bisle oo ah taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Awdal ee magaalada Boorama fadhiya. Aroortii dadku mayna filaynin in dagaal noocaa lagu soo qaadayo, laakiin dadka reer Xariirad inta badan waa dad qoryahooga jeeni qaarsan, waa dad dagaal diyaar u ah, marka horena ogaa inay dhiila jirto. Dagaalka meesha ka dhacay waxaa looga golroonaaday qoladii soo duushay ee Hiil Jabuuti loo bixiyey. Magaalada duleedkeeday saaka joogeen. Mar dhexdaas waxaa haddana la sheegay qaybo ka mida inay dib u soo noqdeen, maadaama lagu fahmay wixii ay wadeen. Maxay tahay marka ujeeddada iyo dagaalka iyo duulaanka? Dadka deegaanka waxay sheegayaan in ay sheegeen in lasoo qaqabto dadkii la doortay, guddoomiyihii iyo ku-xigeenkiisi iyo xooghayntiisii. Marka waxaa weeyaan waxaan annaga doonayno unbaa shaqaynaya, dadka wadaniyiinta waxay doonayaan ma shaqaynayo. Waxaa la sheegay hadda inuu hub aroorsi badan uu degmada Xariirad iyo deegaanada ku xeeran beelaha Gadabuursiga degan yihiin ay ka socdaan. Arrintaana waxay salka ku haysaa si ummaddan loo caburiyo oo looga dhigo dad hoos jooga nidaamkan runtii.
Waa tahay, muddo ayaana ku hadlaynay inay iman doonaan waxyaabahan maanta dhacayo oo dadka uga sii dignay, laakiin waxaan ku faraxsannahay inay dadka hurdada ka kaceen, ay danahooda qabsanayaan. Waxaa tiri ciidamo fara badan ayaa soo dulo, Hiil Jabuuti loo bixiyey. Marka Jabuuti laftigeeda qayb bay ka tahay barnaamijkan, ciidamada Somaliland sheeganaya qayb bay ka yihiin. Marka sababta keenaysa ciidan dhanoo fara badan oo intaasoo in meesha lagu jabiyo, laga soo ceyriyo, ma degmada macnaha ma waxaa u hiilinayo Godobiirsiga, ma waxaa u hiilinayo deegaanka, mise ciidankaana tabar lahayn oo qorshe ku socon?
Waa aad baad u mahadsan tahay. Sidaad la socoto, dowladda Jabuuti iyo maamulka Somaliland waxay marar badan isku dayeen in la maquuniyo bulshadani, dagaal iyo siyaasad iyo dhaqaale intiiba uu shaqayn waayey. Hadda waxaa la isku dayayaa marka qorshaha aan ka hadli doono qodobkeena labaad ah in la fuliyo. Dadka deegaanka mar walba way ka adag yihiin cidda duulaanka ku soo ah. Sidoo kale meeshan waxa socda waa jamhado, maaha ciidan. Iminka baraha bulshada sidoo kale waxaa aad loogu falanqeynayaa Ciidankan inay u badan yihiin SSBB kuulada la baxday ee reerka la yidhahdo Habar Jeclo iyo G36, labadaasaa u badan sidaad la socoto.
G36
G36 waa Garxajis weeyaan. Markay gobollada bariga joogaan iyo Habar Jeclaa meesha dagaal ku soo wado dagaal.
Garxajis iyo Habar Jeclaa meesha dagaal ku wado.
Sida aad la socoto, marka ay gobollada bariga joogaan raggan waa jamhado ilaaliya deegaanadooda, si qabiil u dagaalama. Laakiin marka Awdal la keenayo waxaa laga dhigaa wax ciidamo qaran.
Moqoladii Maxamed Cali uu keenaa meesha?
Waa qoladii Maxamed Cali uu keenay ee mar dhexdaasana dhibaatada Boorama ka geysatay ee Garayo Ceel deganeed qaybo badan oo ka mid ah. Dadku marka waxay hadda fahmeen shaarka ay wataan inta ka qaadeen oo ka faydeen ayay hoos ku arkeen waxa ku qoran.
Miyay arkeen?
Marka waa la isla fahmay. Kolkaa ummadda waa inay fahanto inuusan ciidan qaran wax la yihahdo uusan jirin. Waa qabiil qabiil kala doonayo inuu wax u raadinayo. Dhul boob baa la wadaa, xil boob baa la wadaa, dhaqaale boob iyo macdan boob baa la wadaa. Marka deegaanka dadka u hilinaya, sababtoo dadkan waa wadaniyiin dhulkoogu jooga. Nin Jabuuti looga arrimeeyo oo bari ka yimid dhulkaa waxba ka qaadi maayo runtii.
Waa tahay, waxaan marar badan ilaa iyo muddo 10 sano ka badan ka hadlaynay dhibaatooyinka iyo ku talagalka lagu hayo beeshan, lagu hayo beesha Gudabiirsi. Marka maxay tahay naceebkan bararay ee lagu hayo dadkan, macnaha bulshadan?
Bulshadan nacaybka lagu hayo waxaa koo ka mid ah dhulka Ilaahay dejiyey qaniga ah. Waad ogtahay, bad iyo beri iyo cirba waa laga xiray, haddana way nool yihiin. Magaalada Boorama waad ogeyd, Soomaali oo dhan ayaa calmatay oo timid oo maalgashatay oo iskoolada ka gashay oo jaamacadaha ka gashay, iyadoo weliba maaragtay la hortaagan yahay. Maxay dadkan u nool yihiin oo dhulka intaa leeg u haystaan oo macdan iyo bad iyo buurba u degan yihiin? Cadaawadda ugu weyna loo hayo waa taa. In badan oo iyaga ka mid ana waxay qayb ka yihiin kuwa soofeynayo midiyaha ummadooda lagu qalayo, oo siyaasiyiin leh, oo aqoon-yahan leh, oo odayaal leh. Odayaashii tirada badnaa ee maalinba meel isku casuumayey ma hadlayaan, kama hadlayaan duulaanka caruurtooda iyo ooryahooga iyo dadkay matalaan duulaanka lagu hayo kama hadlayaan. Laakiin haddii la yidhaahdo meel baa bariis ka bisil yahay, nin walba go' buu soo qaadan, wuu soo caar. Taa waxay ku tusinaysaa ummaddan waa loo heshiiyey. Kuwii ayaga matalayay ee magacooga watayna dufan baa la siiyey, waxaa lagu yidhi ma hadli kartaan. Berrina kuwa maaragtay madaxa laga goyn doono waa iyaga. Marka waxaan aaminsannahay ummaddan Gadabursi waa ummad qiimo badan oo adduunkana qiimo ku leh, laakiin loo diidan yahay. Maxaad u nooshihiin? Maxaad wax u diidan tihiin? Maxaad Soomaali u tihiin? Maxaad noo raaci laadiin koofiyad yarta aad maxaad u mashaxarada laawda? Ogtan gobolka Awdal meel walba waa laga diidan yahay nimanka koofiyad yarta. Marka waxaa la rabaa in la tuso caalamka, bulshada dunida la tuso, koofiyad yarta la tuso, la yidhaha dadkaanaana diidan. Soo maad garan? Dabadeedna markaasi ay noqdaan dad u nuglaada in lasoo weeraro mar walba.
Waa tahay, macnaha waxay u eg tahay bilowgii dhammaadkii waxyaabo fara badan oo ama isbeddel fara badan oo meesha ka imaanaya. Waa tahay, aan u gudubno qodobkeena labaad. Qorshe halis ayay Somaliland wadaa ku wajahan gobolka Awdal. Qorshahaas xilligu yimid, xilligii la aasaasay, qorshahaas xaguu ku socdo? Bal waxaasoo dhan inoo faafo.
Aad baad u mahadsan tahay. Qorshahani waa qorshe ay degeen dad khuburo ah oo maamulka Somaliland dadka sheegtay in ayaga leeyihiin, oo khuburo caalami ahna maaragtay kaashanaya. Si aad la socoto, 3 sano ka hor Khaatumo waa tii meesha ka baxday, Waqooyi Bari maamulyadaa la dhisay, Harti, Warsangeli iyo Dhulbahante meesha way ka baxeen, Isaaq iyo Gadabursi waa isku soo haray inta aaminsan Somaliland. Marka Gadabursiga laga hadlayo, Isaaq khubradooda waxay istuseen maanta in loo baahan yahay in Gadabursi iyo Isaaq wax loo qaybsado, sida keliya ay Somaliland ku dhaqaaqi kartana ay sidaa tahay. Arrintaasi marka waa halka ay ka tisqaaday in qorshahan la dejiyo. Waxaa la abuuray marka in reerka Ciisaha lasoo ciyaarsiiyo, maadaama dhul dad ahaanna uu deganeen, siyaasad ahaanna uu muuqan, meel walbo la tegayna uu ka maqan yahay, in la abuuro reer Gadabuursi lagu jeediyo, si loogu abuuro xasarad mar waliba uu Gadabuursi noqdo mid lagu haysta deegaankiisa, dheelitirankii qabaa'ileed ee Isaaq iyo Gadabuursina meesha uu uga baxo.
Macnaha qof saddexaad lagu soo daro.
Qof saddexaad lagu soo daro, maadaama Harti meesha ka baxeen oo Harti marka hore ay tabanayeen cabasho.
Lana sii mashquuliyo inta barnaamijyada ay wataan.
Waa sidaa. Marka in Isaaq iyo Gadabursi ay meesha ka baxdo, Gadabursi oo awoodda oo Isaaq u dhigma reer aan dhulka deganeyn lagu mashquuliyo, dabadeedna Gadabursi uu noqdo uun reer markaa yaroo oo reer kale oo marti ah lagu mashquuliyo, waana halista ugu weyn. Waayo ujeeddada maanta in Gadabursi iyo Isaaq loo heshiiyo, yani qof walbay dan u tahay, nabadday dan u tahay, deegaankay dan u tahay. Laakiin siyaasiyiinta Isaaq saa uma arkaan. Waxay u arkaan Gadabursiga iyo Isaaqa haddii la wada fadhiisto inuu Gadabursi guulaysanayo.
Caalamka iyo Soomaalina uu soo xambaari karo, hadafka iyo ujeedadan aanan soconayninna uu Gadabursi wadi karo. Taa marka si ay meesha looga saaro, waa in reerkan lasoo ciyaarsiiyo, waa in maalinba eeg garbadada dagaal baa ka socdo oo daraad RRU inta weerartay ayaa dad la soo qaado, hadda Hargeysa lagu xirxiray. Sayla dagaal baa ka socdo, Lughaya dagaal baa ka socdo, Xariirda adiga arkayo. Gadabursi marka in la mashquuliyo oo reer aysan isu dhigmin lagu dheereriyo, Isaaqnigu markaa uu noqdo ninka dusha ka eeganaya waxaan howlihiisa iyo ictiraafka iyo mashaariicdan ay sidaa u socdaan. Qorshahaasi ayaa la wadaa oo meesha lagu soo geliyey reerkan. Jabuuti iyo Hargeysana dadka waxaa la tusaa inay cadaawad ka dhexayso, cadaawadna kama dhexayso. Waxaa heshiis loo yahay kii 90-kii, macaadadii 90-kii ahayd aan reerkaa iska dhex saarno, laakiin reerkan in layska dhex saaro waxay keenaysaa tii 91-kii ee labadaba ay ku wiiqmeen runtii.
Waa tahay, waxaanu aragnaa, saad sheegtay, colaado fara badan, qaar hadda bilaabmay, qaar muddo soo socday, qaar iman doona. Haddana waxaad moodaa raggii afka ka obrinayay, sheeganayay siyaasiyiinta ee maamulka qaybta ka ahaa, salaadiintii inay ka maqan yihiin meesha. Haddana macnaha waa waxyaaba aan la fahmi karin. Dagaal xunba ayaa ka socda, colaad ayaa ka socota, haddana dadka waa aamusan yihiin, hodheeladii kafee ku cabiyaan. Arrintaa maxaa la oran karaa arrintaa?
Runtii arrintaa waxay qayb ka tahay dhabarjebinta ummaddan lagu hayo. Eeg, bini'aadanka qofka haddii dareenka laga dhufaano, qofka haddii la suuxiyo, qof nool soomaad maqlan, qof nool oo haddana dhintay. Dadkan qof nool oo dhintay baa laga dhigay. Dadka waa la kala qaybiyey, reer reer baa loo kala qaybiyey, qayb xisbi xisbi baa loo kala qaybiyey. Hadda maanta ninkii Xirsiga baryahan wuxuu dhex joogay Awdal, xisbigii dhammaayee ka hayla lahaa Cabdullaahi Dheere iyo ina Xaashi baa maamulayo, waa laga guuraya, Wadani baa loo socdaa, Wadani baa loo socdaa. Maalinba reer baa waxay leeyahay anagoo reer hebela Wadani baan galnay. Dadkan Wadani u socda iyo marba meel u guuraya waa dadkan dhulkooga saa loogu tashano. Marka bulshada marka laga leexiyo mustawahoogii iyo mustaqbalkoogii, dhaqaalo la daba wado, koogii fariidka ahaa la dilo oo la xiro, kan nacaskaas dusha sare lasoo mariyo, ummaddan waxay noqotaa ummad hagaasta oo aan arag talada iyo teeladoodaan arag. Ummaddan Gadabuursi marka afarta gees mashruucyaa kaga socdo.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, intaana ka bixi barnaamijka, madaxweynaha dowladda federaalka waxaanu aragnaa wadamo fara badan inuu tegay oo haddana Jabuuti joogo, arrimo badanna uu ka hadlay, hadalladiisana aada isu baroonayaan, macnaha arrimo ku saabsan waqooyiga iyo heshiiskan ay la galeen koofiyarta oo marar badan yiri arrintaas waa ka hortageynaa, haddana uu yiri barnaamijkan macnaha dadku waan u jilcinaynaa. Miyaysan ahayn marar badan oo lagala hadlay gobolkan Awdal inay dowladda federaalka taageerto suude oo wixii dhexdhexaad u noqoto? Arrintaa bal ka waran.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud runtii waa qof isagaaba sheegayba, wuxuu yidhi subaxiina qof baan ahay, habeenkiina qof baan ahay. Marka isagaa Marka ha isagaa isqeexay.
Maba leeri karaba.
Mar hadduu isqeexay, waa ninkii shalay markii Awsteen madaxdeeda u tageen ku yidhi malafkiinni ama faylkiina Jabuuti buu yaallaa. Madaxweyne Soomaaliyeed oo qaran Soomaaliyeed maamulo inuu gobol 18-ka gobol ka mida la yidhaahdo xaqiiq iyo xaqiiqdiina waddan kaluu yaallaa, taasi dee hadalba kama taagno. Hadalkan hadda uu ka jeediyey munaasabaddii 26-ka Juun ee ah walaaladan Somaliland.
27-ka mise 26-ka?
26-ka waa tii wuxuu ka jeediyey 26 gobolada waqooyi, 27-kana waa maanta oo Jabuuti uu joogo. Walaaladan waa reer waqooyi, waan la hadlaynaa, waxay tabanayaanna waan u ogolnahay. Shalayna wuxuu lahaa waan weeraraynaa. Marka subaxiina qof baan ahay, galabkiina qof baan ahay. Marka run ahaantii ummadda Soomaaliyeed aad iyo aad waxay la yaaban tahay mastawihii iyo qarankii iyo haykalkii iyo heybadii Soomaalinimada oo leegleeganayso oo sidii dabaysha kolba meel ah. Maanta madaxweynuhu wuxuu joogay Jabuuti. Bal u fiirsay, 26-ka Juun waa maalinta ugu horreysay oo la yidhaahdo ummad Soomaaliyeed qayb ka mid ahaa xorriyadda ka qaadatay gumaystaha. Waa maalinta ugu weyn, waa maalinta curadka ah. Xamar in la wada joogay ahayd, looma tegin, laakiin isaga maanta ma soo baxay ayuu Jabuuti yimid. Jabuutina waa meesha dee hagardaamadoo dhan laga aloosayo. Marka waxaan rajaynaynaa dadka Soomaaliyeed in badanoo ka mid ayaguna inay fahmi doonaan waxaan.
Waa tahay, way fahmi doonaan. Ugu dambeyn waxaan rabnaa inaan farta ku fiiqno madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Maxamed Cali. Ciisaha markuu soo duulayay mar walba farta waxay ku fiiqaan Maxamed Cali baa ka dambeeya. Isaaqa markay dhahayeen meelahan laga hadlaya Maxamed Cali baa soo diray arrintan. Annagu maanta waxaan taaganaha Maxamed Cali baa ka dambeeya arrimahan gobolka xasaradda iyo dhibaatada laga wado. Maxamed Cali oo arrintaa jooji, haddaa joojin weydo dee kaamaradan iska dhigaynaa, faraan kula soo galaynaa oo gobolkaa qayb ka noqon doonaa. Miyaysan ahayn arrinta saa?
Sidaa weeyaan.
Waa tahay daawadayaal, intaasaan ku dhammaynay maanta barnaamijkeenii. Share, Iyo subscribe iyo like kulligaan la hilmaamay, membershipkana ha lagu soo yaaco. Aad baa mahadsantihiin.
Global Network TV. Dawaan baa la filayaa. Global streaming for East African and Somalia. Global Network TV.
Global Network TV. Waxaan aaminsanahay in sheeko walba muhiim tahay, cod walbana mudan yahay in la maqlo. Global Network TV, dunida ku xidho sheekooyin awood leh.
My name is Athero and I host Sheeko Xariir, the children's program on the GNTV platform, coming soon to your area. If you'd like to be part of it, please let us know.
Waad ku mahadsantihiin imaanshihiinna. Waannu idin soo dhoweyn. Rowda Center waxaan diiradda saarnaa bogsashada,
taageerada iyo inaan dib u dhisno kalsoonida nafta. Waxaan u shaqaynaa si wada jir ah.
Maxaa yeelay soo kabashada waa safar wada jir ah.
Soo dhowaada.
Soo dhowaada.
Waana idin garab joogaynaa.
Kusoo dhowaada xarunta Ibnuqayim ee barashada Qur'aanka.
Alxamdulilaah, waxaan dhammeeyey juskii ugu horreeyey.
Maasha Allah, hambalyo.
Macmacaanka iyo biza macaan.
Iro TV waxay kaa caawin sidii loo samayn lahaa xayeysiin ka hadlaysa ganacsigaaga. Nagala soo xiriir irotv@gmail.com.